Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inay ku guulaysteen maalinimadii shalay ahayd inay dhulka soo dhigaan daroon ciidamada Maraykanku ay isticmaalayeen. Arrintan ayay ku tilmaameen inay tahay guul istaraatiijiyadeed iyo mid militariya usoo hoyatay Xuutiyiinta. Dowladda Maraykanka ayaa durbadiiba sheegtay Xuutiyiintu inay qalab casriya diyaaradaha lagu soo rido ka heleen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sarkaal u hadlay Xuutiyiintu waxa uu sheegay in ay bilaabayaan weeraro ka dhana Yuhuudda, oo uu sheegay in ka badan 200 oo maalmood inay si indhala-aana u leynayeen dadka Falastiiniyiinta. Dowlado badan oo kuwa adduunka ayaa maraakiib dagaal oo aad u fara badan u diray Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, haba u badnaadeen dowladahaas kuwa reer galbeedka ah. Ciidamada badda ee dalalka reer galbeedka ayaa sheegaya inay la dagaalamayaan Xuutiyiinta iyo weliba burcadbadeedda. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in markabkeeda dagaalka lagu magacaabay USS Carney uu soo daadiyey in ka badan 14 daroon ee Xuutiyiintu u direen dhanka magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Haatanse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay inay Xuutiyiintu qalab aad u wanaagsan ka heleen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo u fududayn kartaa inay weeraro iyo khasaare lixaad loo geystaan daroomo iyo maraakiibta dagaalka ee dalalka reer galbeedka ah. Waxaase la yaab leh halka uu soo maray qalabka ay sheegeen Xuutiyiintu inay ka heleen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaynu ka dhereegsannahay Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed inay buuxaan maraakiib badan oo kuwa dagaalka ay reer galbeedku leeyihiin. Xuutiyiinta reer Yemen dhankooda waxay ballan qaadeen dagaalada iyo weerarada inay sii wadi doonaan tan iyo Yuhuuddu intay joojinayso laynta ay laynayso dadka Falastiiniyiinta ah, reer galbeedkuna ay meesha ka saarayaan taageerada indhala-aanta ay maamulka baadilka ku dhisan u fidiyaan.